Agaasime bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa habeenkii xalayta ahaa lagu abaalmariyey ardaydii ku guulaysatay tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad si heersaraa loo soo
Sheergelaya bankiga caalamiga Premier Bank. Runtii bankigu si niyad runtii fiican ay ku jirto ayuu soo dhaweeyey barnaamijka, isla markiiba uu qaatay. Marka waxaan ku bilownay tartanka halabuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha dalka dhigta ee sanadka ugu dambeeya ku jira inay ku tartamaan afkaar ganacsi.
Waxaa iyaguna ka warramay ahmiyadda barnaamijkani uu leeyahay dhallinyarta iyo dhiirigelintooda agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale.
Caqabadaha runtii dhalinyarta haystaa marka laga hadlaya xagga maalgelinta ganacsiga way fara badan yihiin. Marka in xal loo helo oo la helo cid ku dhiiratay in la maalgeliyo halabuurkooda waa arrin runtii bogaadin mudan. Baanka Premier Bankna waxaan ku bogaadinayaa runtii in 5 sano ka hor, isagoo weliba cusub oo waddanka ku cusub, inuu hawshaa daah furay.
Runtii tartankan wuxuu ka turjumayaa in bulshadeenu aanay noqonin bangigan uu caddeeyey 5-tii sane u dambeeyey runtii inuu bulshada kusoo celinayo investment, dhiirigelin iyo garab istaag og joogo dhalinyarta hal abuurka leh.
Geesa kalena, Cabdi Yuusuf Aar iyo Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo ka mid ah garsoorayaashii tartanka halabuurka ganacsiga ayaa dhankooda ka warramay waxyaabihii xiisaha badnaa ee barnaamijkaasi u xambaarsanaa.
Guddi ahaan waxay noo ahayd sanadkii labaad ee aanu ka garsooro barnaamijkan tartanka halabuurka ganacsiga ee dhallinyarada jaamacaduhu ku tartamayeen. Runtii dee dad nooga aqoon badan oo nooga khibrad badan oo nooga waaya aragsan ganacsigu way buuxeen, laakiin sharaf bay noo ahayd haddana in annagana lagu soo maamuuso.
Dad ka mid ah dadkiina hor yimi ee su'aalaha adadag ee maalin iyo habeen suuqa markaan marayno dadku ayna weydiiyaan, "War maxaad su'aalaha ugu adkaynayseen? War maad ka khafiifisaan?"
Gudoomiyaha bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, oo halkaasi ka hadla ayaa faahfaahiyey ujeedooyinka bangigu ka leeyahay barnaamijkan.
Guud ahaan ujeeddada barnaamijku oo gaar u ah runtii dhalinyarta jaamacadaha oo guud ahaan dhalinyarta oo dhan maaragtay aan wada taabanayn, ujeeddadiisu waxa weeye.